بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وقائدنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى صحابة سيدنا محمد أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم الآيات إن كنتم تعقلون. Haddii Ilaahay ogolaado, waxaan isku soo gudbi doonaa mowduuc sida shiikuba inoo sheegay fadiilatu Sheekh Yaasiin ku tacalluqi doona wahaabiyada, ciwaankiisa guud ahaaneedna uu yahay alwahaabiya fi taariikh. Waxaa inoo noqon doona shibhul ciwaan alwahaabiya awthaqu cura albaridaaniyiin lisaydarati bilaadi almuslimiin. Macno ahaan waxay noqon doontaa wahaabiya waxa la yidhaahdo oo saaran miisaanka taariikhda. Hoos ahaanna waxay noqon doontaa wahaabiyadu waa xadhkaha ugu ad adag Ingiriiska, Faransiiska iyo dhammaan reer Yurub iyo sahyuuniyada caalamiga intaba, xadhkaha ugu adag oo ay ku qabsadeen caalamul islaami siyaasaadkiisii kala duwnaay ayaa waxay tahay wahaabiyada. Wahaabiyadu waa sababka kharaabka caalamka islaamka. Ciwaanku sidaas ayuu noo noqon doonaa haddii Ilaahayga khaaliqa inoo ogolaado. Intaa kadib waxaan ku bilaabanay Ilaahay qur-aankiisa jala hanaa'uhu, yaquulu tacaalaa dikruhu: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada Ilaahay xarigiisa idaylkiinba, hana kala teginin, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Qabsashada Ilaahay xarigiisa la wada qabsado waxaa lagu gaaraa in la helo midnimadii dadka islaamka ah sharafkooda iyo wanaagooda uu ku jiray. Haddii la waayana waxaa imaanaysa wanaaggii iyo sharafkii iyo midnimadii dadka islaamka ay lahaayeen oo dhan inay meesha ka baxda ayaa imaanaysa. Si islaamka sharafkiisii uu u daa'imo ayaa Ilaahay ina leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada Ilaahay xarigiisa gebigiinba, Ilaahay xarigiisa qabsada, hana kala teginina. Markii la yidhi Ilaahay xarigiisa gebigiinba qabsada ee haddana la yidhi ha kala teginina, waxay dareensiinaysaa dhibka iyo culayska iyo musiibada ay tahay kala tegidda dadka islaamka ah ay kala tagaan oo iskhilaafaan Iyo dhexdooda in laga abuuro khilaaf musiibada ay leedahay ayay Qur-aanka Kariimka ina dareensiinaya. Haddaba waxaa keenaya khilaafka iyo waxa musiibada keenaya iyo waxa keenaya dadka islaamka inay is eegaan waa shayga keli ah ee hormariya reer galbeedka iyo dhammaan acdaada islaamka ee gaalada, shayga keli ah ee hormariya weeye. Si aan taa loo gaarin ayaa Ilaahay nagu soo celcelinayaa: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xariggiisa qabsada dhammaantiin, hana kala tegnin ayaa la leeyahay. Waxaa jirta sabab lagu wada qabsan karo xarigga Ilaahay jala thanaa'uhu oo ah mutaabacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wixii rasuulku amray oo la qaato, wuxuu rasuulku diidayna laga tago jala sala allahu calayhi wasalam. Haddii taa lagu tilmaanaado, waxaa la helayaa dadkii islaamka ah quwadeedii in la gaaro. Wactasimuu bixablillaahi jamiicanna waa la gaarayaa haddii Ilaahayga khaaliqa uu ogolaado. Haddii taa la waayana, haykelkii guuda islaamkuna waa baaba'ayaa, wactasimuu bixablillaahi jamiicanna waa la weynayaa. Sidaa daraaddeed waxaan ka hadlaynaa oo qura maanta, haddii Ilaahay ogolaado, aayaddan Qur-aanka ah, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Intaasaan ka hadlaynaa haddii Ilaahay. Waxaan oga hadlaynaa midnimada islaamka, wactasimuu bixablillaahi jamiican markii la qaatay faa'iidada ay islaamka u leedahay, iyo markii dad ayagu islaam sheeganaya oo islaamkii ku dhex jira ay wactasimuu bixablillaahi daano ku noqdeen, faa'iidadii islaamka daanada gaartay iyo khasaarada dadkii islaamka ahay kusoo wajahnaatay ayaan uga hadlaynaa haddii Ilaahayga khaaliqa ogolaado. Iyadoo la diidan yahay in lala xirto xiriiro dad shisheeye oo gaalo ah ayaa aayaddaanu timid. Oo marka la leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican, waxaa la diidayaa dadkii islaamka ahaa gobolkood inuu galo diimihii kale oo gaalada iyo adeegyadii kale oo gaalada iyo ujeedooyin hoos hooseeya oo fara badan oo mufasiriintu ay sheegaan. Waxaa ka mid a ujeedooyinka la diidayo, Qur-aanka ayaa caddaynaya, Ilaahay baa leh: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Ilaahay ayaa le jalla thanaa'uhu isagoo diidaya wax dhaawacaya oo hallaynaya midnimadii dadka islaamka ah in lala yimaado ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum. Dadkii Ilaahay rasuulku rumeeyeyow, ha samaysanina wadaay hoosaha dadkii idinka soo haray oo muuminiinta aan ahayn, gaaladii ree Yahuudeed oo kale ha ka samaysanina wadaay hoosaad. Maxaa yeele waxay jeclaadeen wadduu maa canitum ay canatakum, adinka dhibkiina oo qura ayay jecel yihiin ayuu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, caradii ayaa daahirtay, carabyaalkoodii ayayna ka daahirtay ayaa la leeyahy. Intaa laguma ekayn, waxaa la yidhi wamaa tukfii suduuruhum akbar, laabahoodu waxay qarinayaan ayaa ka weyn ayaa la leeyahy. Laabahoodu waxay qarinayaan ayaa ka weyn inta ay soo daahiriyeen. Maxaa lagu gabagabeeyey? Qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Aayadihii waan inii caddaynay haddaad tihiin dad wax fahmaya. Aayaddan maxaa lagu diidayaa? Waxaa lagu diidayaa xiriir hoosaad iyo galgacayl in laga samaysto gaaladii, oo gaalada qofka muslimka ah oo u noqdo uu adeego gaalada u shaqaynaya. Weliba waxay musiibadu sii noqonaysaa hadduu magac diineed isagoo sheeganaya oo adeeggaa galo ayay musiibadu sii noqonaysaa mudaacafa. Aayaddaa markay soo degta, dadkii islaamka ah in badan oo ka mid a way fartoomeen. Waxaa soo haray dad magaca islaamka ayagu sheeganaya oo munaafiqiina oo aan ayagu joojinin adeega gaalada ay hoos kala shaqaysanayaan iyo saaxiibtinimada gaalada kala dhexeeya. Heer waxay gaarsiiday oo ay gaareen inay Rum iyo Faris gobolkooda ay la soo xirtaan adeeg oo ay yidhaahdaan: Nebi Maxamed nebigii ahay waa soo baxay, rasuulnimowna sheeganayaa, Madiinowna joogaa, inaad naga qabataan ayaan rabnaa. Rum iyo Faris gobolkood waxay u ballan qaadeen inay ciidan usoo dirayaan, Madiinana nebigay ugu imaanayaan sala allahu calayhi wasalam, ayna baabi'inayaan dadka islaamka ah. Waxay amar ku saareen oo ay waraaqday soo qoreen dukumiintigii ay usoo dirayeen munaafiqiinta Madiina, amar ku saareen in ay munaafiqiintu diyaariyaan saldhig ciidan, ay diyaariyaan, Madiinana ay ka diyaariyaan. Waxaa cuslaatay saldhiggii ciidan ee Madiine laga diyaarinayay in lagu magacaabo markas caskari ah lagu magacaabo. Waa cuslaatay mucaskar in loo garto iyadoo laga baqayo kasoo horjeeda dadka islaamka ah. Waxaa loo baahday in la helo Qaacido kadib gaaladu ayagoo arrimahaas tix raacaya ay lafdi ahaan ugu dhawaaqeen markaa kadib oo ahayd hadmu diin bismi diin, diinka in la dumiyo, diinkana magaciisa lagu dumiyo ayay magac ahaan kadib keeneen. Laakiin waxay ka tiicraayeen khidada xilligaas iyadaa la dejiyey. Waxaa loo baahday in wixii islaamka u ogolaa oo dugsiyadii iyo masaajidyadii mathalan ah in laga dhigo saldhigga ciidanka magacoodii. Waxay ku dhawaaqeen inay dhisayaan masjid ayna ugu talagaleen dadka waayeelka ah iyo islaamaha maaragtay aan soo gaari karinin meelahan iyo odayaasha intaba, dadka jirjiran iyo xitaa cawooyinka roobka oo jira intaba masjid lagu tukado, masjid xaafadeeda oon jumco lagu oogeyn, jamaaco keliya lagu oogay inay oogayaan ayay nabigu u sheegeen sala allahu calayhi wasalam. Nebiga markay u sheegeen sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu ogolaaday. Maxaa yeelay nebigu muxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Innaku waxaan xukminaynaa daahirka muuqda, sirta hoose laakiin Ilaahay ayaa ku shaqale, ayuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haddaan ka soo laabto Tabuuka ayaan haddii Ilaahay idmo tegaynaan ku tukan doonaa, ayuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Tabuuka markuu ka soo laabtay nebigu sala allahu calayhi wasalam oo uusan Madiine magaaladii ay soo gaarin ayaa waxaa soo degay qur-aan lagu caddaynayo ujeeddada masjidkan loo dhisay inaysan ahayn ujeedda islaamiya ee tahay ujeedda qarbiya, fikri gaalaad inay tahay, looguna talagalay kow dadka islaamka ah in lagu kala geeyo, loogu talagalay in lagu diyaariyo ciidan. Wa irsaadan liman xaaraba Allah, wuxuu cimilgal u yahay ayaa la yidhi dadkii Ilaahay la colaytamay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la amray oo nebigu amray sala allahu calayhi wasalam in la dumiyo. Isla markii laba saxaabi ayaa soo aaday, waana la dumiyey, waa la gubay. Kadibna waxaa loo aqooday masjidkii isaga ahaa masjidu diraar, masjidka dhibka ayaa loo aqooday. Waxaa lagu dhibayay dadka islaamka ayaa lagu dhibayay, kelimadooda lagu kala geynayay, ciidanna waa lagu diyaarinayay gaaladu ay leedahay. Haddaba markii intaa la sameeyey, goobtii masjidka ay ka dhigayeen waxaa laga dhigay masbaladii reer Madiinaad ayaa laga dhigay, qashinqubka reer Madiina meesha ay ku fogeynayeen ayaa laga dhigay, oo ay u noqotay xilligii asxaabu rasuulillaahi iyo Nebi Maxamed xilligiisii sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waxaad fahmi kartaa nebigiioo jooga sala allahu calayhi wasalam haddii gaaladu ay soo diyaariday dad ay kor ka keenayaan, qandaraasyana ay soo siinayaan, ayna u soo dhiibayaan ujeedooyin gaala, ayadoo ay xambaarsan yihiin maaragtay magaca diineed ay xambaarsan yihiin, inay arrintaas ayada ah maantay ay kasii cajo badan tahay, kasii culus tahay oo kasii suurtogeli og tahay ayaad garanaysaa. Maxaa yeeley xilligii rasuulkoo jooga sala allahu calayhi wasalam oo waxyigii samada uu kasoo degayo ayay waxay isku dayayeen dad magacii islaamka ku hadlaya inay ujeedooyinkooda usoo dhiibaan, weliba maraakista ama saldhigyada islaamka ugu waaweyn kuwa ugu qaalisan inay ku magacaabaan oo masaajidya ah. Maanta qariib ma leh in dadka gobol ay soo qaataan qandaraasyo gaaladii ay ka soo qaataan, masaajidyo ay ku dhisaan ayagoo muujinaya inay yihiin dad islaama, iskoolla ay ku dhisaan ayagoo muujinaya dad ka fakeraya dadka waxbarashadoodii, ayagoo maaragtay dhisaya mathalan isbitaaladii oo kale, ayagoo dhisaya dugsiyaal ama malcaamado lagu barto Qur-aanka kariimka ah. Intaba inay suurtagal tahay oo maantay qandaraasyo noocaas inta gaaladii laga soo qaato dadka islaamka ah dhexdiisii in laga fuliyo, wa maca daalika magac islaamna lagu fuliyo, inay suurtagal tahay keliya aayaddaa ka soo qaado oo qalbigaada intaa ha ku taagnaato. Inay suurto gashay iyo inaysu suurtagelayn calaamad su-aalkaas jawaabteedana kadib baan soo gudbi doonaa haddii Ilaahayga khaaliqa inoo ogolaado. Haddaba mustashriqiintu, gaaladu markay tallaabooyinka ku guul isku dayeen inay ku guulaystaan oo u suurtoobi weyday, dagaalkii kafoolkafoolkaha ay isku dayeen u suurtoobi weyday islaamka inay kula diriraan, waxay go'aansadeen dagaalka daakhiliga ah in la tayaysiiyo, awood loo yeelo ayay go'aansadeen. Tayaysiintaa ayaa waxay la gaartay inay diyaariyaan dad kirishtaanka diintii ahayd yaqaana, diinta yuhuudda yaqaana, diinta islaamkana yaqaana inay diyaariyaan, ayna kusoo fasaxaan waddanka islaamka, ay kusoo fasaxaan oo caalamul islaam ay usoo diraan, si ujeedooyinkii gaalada lagu dabaqo ujeedooyin islaami ah looga dhigo oo la yidhaahdo arrintan waa arrin Nebi Maxamed ayi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka iyo ijmaaca qaba, qiyaaskaas sidaa qaba, wahaakada, si kastoo ay rabaan ujeedooyinkoodii si ay diinta islaamka usoo dhex mariyaan. Nimanka ayaga ah iyo islaamahaas iyo dumarka ayaga ah markay soo faafiyeen oo diintii gaaladana xambaarsan magac islaamna lagu soo faafiyey, waxaa loo aqooday mustashriqiin ayaa dadka islaamka u cadkooda. Waxaan in badan keeni doonaa marka haddii Ilaahay idmo magaca mustashriq ayaa nagu soo laalaaba doonaa mawduuc annagaan haddii Ilaahay idmo. Mustashriqu waa dadka kirishtaanka iyo yuhuudda iyo dhammaan buudhihii iyo diimihii gaalada oo dhan yaqaanay, sahyuuniyadda caalamiga ah sida goonida ugu shaqaynayay, diinta islaamka dhexdeeda sharaqoollada ka shaqaynayay oo abaabulayay dadka nooca.